Abatini taagtara.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Yaasir, waxaa imaaday Somali Independence Day. Soomaaliya ha noolaato.
Assalamu alaikum. My name is Salman. Happy Somali Independence Day. Somali ha noolaato.
My name is Sumaya Ali. Amira Mohammed.
Happy Somalia Independence Day. Somalia ha noolaato.
Xaflad lagu maamuusayay munaasabadda 1da Luulyo oo ah maalintii shacabka Soomaaliyeed ay ka xoroobeen gacantii isticmaarka gumaysiga ee kusoo duulay geyiga Soomaaliya ayaa lagu qabtay garoonka ciyaaraha dugsiga sare ee Meyo ee magaalada Rochester ee gobolka Minnesota. Xafladaasi waxaa soo qabanqaabiyey hogaamiyaha communitiga deegaanka Soomaalida Rochester, Mudane Haaruun Nuur Bacadle, iyo hay-adda Pamoja Women oo fadhigeedu yahay magaalada Rochester ee gobolka Minnesota. Waxaana kasoo qeyb galay fantasiyahaasi loogu dabaaldegayay maalinta 1da Luulya qeybaha kala gedisan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Rochester ee gobolka Minnesota. Waxaana halkaasi laga jeediyey khudbado taabanayay taariikhdii loo soo maray halgankii gobonimo doonka, islamarkaana lagu xoreeyey dhulka Soomaaliya. Dadweynihii iyo siyaasiyiintii halkaasi ka hadlay ayaa kula dardaarmay shacabka Soomaaliyeed iyo dhalinyaradii kasoo qayb galay fantasiyahaasi in ay nooleeyaan maalmaha xorriyadda, islamarkaana ay midoobaan una soo jeestaan sidii wadankooda looga saari lahaa argagixisada kusoo duushay geyiga Soomaaliya. Telefishinka Somali Rochester Media oo aalaaba u taagan inuu soo gudbiyo muuqaalada iyo barnaamijyada ka dhacaya magaalada Rochester ayaa waxa uu halhal u wareystay dadweynihii kasoo qayb galay xafladaasi lagu weyneynayay munaasabadda 1da Luulya, waxaana ka mid a hadalladoodii.
Waxaan ka salaamaa Soomaali weyn meel walba ay joogto. Waxaan ku salaamaa 110-ka iyo afarta. Maanta waa maalintii xurriyadda, 1dii Luulyo, 1dii Julaay, 63 guuradii 1dii Julaay. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan ku salaamaa 110-ka iyo afarta. Waxaan leeyahay sanadkan sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo, Soomaali oo mid ah.
Somali Rochester Media waa mahadsantihiin. Team waxaad tihiin Ilaah hadduu ku roon yahay oo wax fiican qabto magaalada Rochester, macluumaadka isku gudbiya Soomaalida dhan iyo horumarkeeda. Waa mahadsantihiin. Insha Allah tacaala haddadaan waxaan joognaa Somali Week, Ilaah hadduu ku roon yahay, isbuuca xorriyadda Soomaaliya. Waxaan rajaynaynaa in sanad kasta sidan looga soo qayb galo. Gabdhaha iyo wiilasha oo meeshaan ka soo qayb galay abaabulay zaa'id ayay u mahadsan yihiin. Meeshaan waxaan u mahad celinayaa, Ilaahay ka sukow, Pamoja Women oo ayaga naga soo qayb galeen dhinacyo kala duwan oo magaalada, Ilaa hadduu ku roon yahay, dadkii iyo dumarkii iyo wiilashii gabdhihii dhan isku keeneen, cunto iyo cabitaanna meesha keeneen si ay soomaalinimada u muujiyaan. Ilaah hadduu ku roon yahay, dad badan oo ka cagajiiday 20kii sano, 30kii sano la dhaafay waa laga yaabaa inay jireen Somali Week inay naga caawinin, laakiin ayaga markii ay soo baxeen sanad iyo 2 sano intayna jirin ka hor waxay dhaheen waxaan idinka caawinaynaa wax kasta u baahan tihiin ama dhallinyaronimo aad tihiin. Insha Allah tacaala hadda Somali Week ay naga caawiyeen, sanadkii horena way naga caawiyeen, way ku mahadsan yihiin. Fero, adigana waa ku mahadsantahay Somali Rochester Media. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Anigoo oo ka hadlaya organizationkeena Pamoja Women oo help gareyso Soomaalida, maamooyinka Sudaniiska, anybody oo women ah iyo youth girls aan help gareyno. Rochester 2 sano iyo bar aan sameyneyni. Marka sanadka labaad waaye hadda aan iskugu imaanoono meeshaan anaka iyo Haaruun for Somali Week soccer iyo some fun oo waxa loo sameynayo ilmaha, Somali painting and Somali fun. Waxaa imaadeen a lot of games lagu sameynayaa from different Mankato, Owatonna, dad badan oo soccerka loo imaaday meeshaaneeti. Marka alxamdulilah, waa kana meel fiican waaye, waa Soomaali oo isku imaaday. And thank you so much, Somali Rochester Media, waa noo imaadeen sanadkaneeti, anaga soo qayb gasheen, na sharafteen, maasha Allah. Sanadka dambe is arkeena insha Allah 1da Luuliya haddana for 2024.
Assalamu alaikum. My name is Muhammad Ali, and thank you, Somali Rochester Media, and happy Somali Independence Day.
Waxaan kasoo qayb galay Somali Week. Waan ku faraxsanahay intaan meeshaan joogo to be part of this beautiful community. Thank you so much for putting this together. Masha Allah, tabarak Allah. Say happy Independence Day.
Happy Independence Day.
Raxiim. Maanta waxaan kasoo qayb galnay 1da Luuliyo. Maasha Allah, waa faraxsanahay. Magacayga Muna Maxamed Maxamuud. Waa idin salaama all Soomaali. Maanta Somali Week ciyaaraha Rochester, Minnesota. So aadaa u mahadsantihiin.
Dhammaantiin.
Magacay waa Samayo. Maanta waxaa imaadnay Mayo High School oo maanta waxaa u imaadnay 1-da Luul.
Magacayga maxaa waaye Maryan Qaasim Maxamed. Maanta waxaa kasoo qaybgalnay qabanayo 1-da Luuliya dabaaldegeeda Rochester, Minnesota. Magacayga waa Maa'ida Qaasim Maxamed. Maanta maxaa kasoo qayb gal waxaa u dagaaltamanaa 1-ga Luuliyo.
Maasha Allah, anigoo Maxamed Cusmaan Nuur Suumaya. Maanta waxaa weeye waxaan ka qayb galnay dabaaldeg weyn ee lagu dhigay Rochester, Minnesota, oo mataqaanaa 26 June iyo 1st July ayay ka socotaa. Waa isku xiran yihiin, waayo marka hore 26 June ayay ka bilaabatay. Maraykanka waxay yidhahdaa, "If it pours, then it rains." Hadday dhibac soo dhacdo, roobaa soo daaya. Marka 26 June ayay dhibacda soo dhacda, roobkana 1st July uu soo daaya. Marka insha Allah waxaan leeyahay happy 1st July. Soomaaliduna meel kasta aad joogtiin, one nation, one flag, insha Allah, hal calan, hal ummad isku. Rochester Media, thank you very much, Mr. Ferro. La'aantood waxba la isma gaarsiin karo.
Magacayga waa Taaha. Waxaan joognaa maanta Rochester, Minnesota, USA. Maanta waxaa loo dabaaldegayaa 1-da Luulyo. Waxaa lagu guda jiraa maalmihii xorriyadda. Waxaan idin leeyahay Soomaaliya meel walba joogto guul. Soomaali ha noolaato, Soomaali ha noolaato, Soomaali ha noolaato.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan joognaa 1-da Luulyo, aan u dabaaldegaynaa maalinta xorriyadda. Waxaana joognaa garoonka stadiumka Mayo High School. Koox badan ayaa maanta aan ku casuunnay oo ilaa iyo lix tiim. Haddana waxay noo maraysaa gabagabo. Waxaa nala jooga Somali Rochester Media oo maalin mar walba oo magaalada wax ka dhacayaan oo soo tabiyo, oo meelo oo wixii oo jiro oo soo tabiyo. Jaala Cabdiqaadir Ferow iyo Weli Culusow, shaqada ay noo hayaan waa shaqo fiican. Waxaan dhihi lahaa communityka Rochester waa in dadkan laga warhayaa sida ay isku xirka ay u wadaan iyo dadaalka ay muujinayaan. Waa inaan anagana u muujinaa, garab istaag aan u muujinaa. Somali Rochester Media waa halka media magaalada aan haysano. Waxaan loo baahan yahay inaan isgarab istaagno haddaan nahay bahda isboortiga, odayaasheena, cayaartooygeena hore qaranka. Xuute ayaa nala jooga oo aniga la dhaho cayaar ahaan aniga aabbaheena isboortiga magaalada waaye. Waxaan jeclahay inaan ku soo wareejiyo.
Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan halkaan maaragtay aan ka soo qayb galo 1-da Luulyo oo dhallinyarada Soomaaliyeed ee deganeed Rochester ay maanta maaragtay ay soo xusuusanayaan. Ayay waxay rabaan, waxay isugu keeneen kooxo fara badan oo Soomaaliyeed oo ka yimid degmooyinkan ku dhegan Rochester, kuwaasoo mataqaanaa ka qayb gala inay cayaaraan. Waxaanu jecelnahay in mataqaanaa barnaamijkaas uu noqdo mid oo caan oo sano walba ka dhaco, horena u sii wadaan dhallinyarada meesha joogto maaragtay. Waxaan idiin rajeynaa, dhallinyaray, inaad mataqaanaa aad ka caajisinina inaad dhallinyarada isu keentaan oo isboortiga aad hore u wadaan. Marka waxaan idiin rajeynaa, aniga waxaan ku faraxsanahay inaan ka soo qayb gala ciyaarahan iyo faystadan 1-da Luulyo sanadkan, weliba hal lagu qabto meeshan Rochester, weliba school secondary school maarata Mayo Secondary School lagu qabto, iyo dadkii dhallinyaradahay oo Soomaalidahay oo yararkahay iyo kuwii kasii yaraa iyo kuwii hadda dhashay ay isugu yimideen. Waxay tusinaysaa middaas in Soomaalida ay mataqaana hore umar ay gaartay, ay garatay inay wada nuuxsadaan, ay tusiyaan ummadda kaleeto inay yihiin dad ku nool meeshan. Sidaas darteed waa idinku mahad celinaa sida aad igu wacdeen meesha inaan ka idhaahdo laba kelimo. Waxaan idin rajeynaa bashbash iyo barwaaqo iyo horumar.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Yaasir. Waxaa u imaaday Somali Independence Day. Soomaaliya ha noolaato.
Magacaygu waa Sahara Abuukar oo degan Rochester. U dabaaldegaynaa 1-da Luulyo oo ku faraxsannahay inaan isku imaanay. Ilmihii waa dheeleen, hooyooyinkana annaga waxaa qaadan stress free. Waa noo nabad aba. Hooyooyinka ha soo baxaan, waddanka ilmaha ha la geeyo, waddankeena aan aadno, waddankeena aan dhisano, aan isku soo baxano, waddankeena aan nadiifsano. Soomaaliya ha noolaato. Waa mahadsan.
Waxaa salaama Soomaali weyn meel kastay joogaan. Anigoo ah Aamine Cabdulaahi. Maanta waxaan joognaa Rochester, Minnesota. Guuli gobonimaa leeyahay. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, ha israacdo. Meel kastaa joognaa israacno, walaalowno, insha Allahu khayr iyo barako.
Is Mubarak Mohammed. We're here today to celebrate Somali Independence Day. Come to Mayo High School. There's snacks, there's food, there's people, and we share love every day. Thank you, Rochester Somali Media.
Maanta waa maalin bulshada Soomaaliyeed ku weyn, waa maalin ay midoobeen bulshada koonfurta iyo waqooyiga. Waa maalintii calanka Soomaaliyeed la taagay 1960-kii 1-dii Luulyo. Waa maalin mudan in la xuso, bulshada Soomaaliyeedna la baro, carruurta la dareensiiyo waxay xorriyadda tahay, waxa uu calanku yahay iyo sida lagu soo helayba. Waxaan aad ugu mahadinaynaa Somali Rochester Media, Dr. Ferow, Engineer Ferow iyo Dr. Culusow, kaalinta muhiimka ay ka qaateen iyo qabanqaabiyaha isboortiga iyo gudoomiya dadkan soo qabanqaabiyey iyo bulshada ka soo qayb gashaba. Waxaan leenahay aad iyo aad ayay u mahadsantihiin. Marka Ferow, aad ay u mahadsan tahay.
Magacaygu waa Maxamed Bashiir Muumin. Maanta waa maalin weyn, waa maalinta 1-da Luulyo, 63 guurida ka soo wareegatay maalinka heriyada gumaystahan iska qaadnay. Alxamdulilah, waxaan ku qabanaynaa magaalada Rochester. Sidoo kale sports meeshaan ka socda galabta. Sidoo kale waxaan u mahad celinaa Somali Rochester Media, saaxiibkay Faro iyo Culusow Salansar. Saaxiib, hambalyo 1-da Luulyo.
Oo u dabaaldegayna xorriyadda maalinta Soomaaliya ay calanka qaadatay oo ah 1-da Luuliya. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Maalintan waa maalin weyn, waa maalin ummadda Soomaaliya oo dhan meel kastoo ay joogaan ku weyn. Waxaan si gaarana ugu mahadcelinayaa tiimka soo abaabulay xafladdan quruxda badan oo xasuusinaysa dadku meel kastoo ay joogaanba, Afrika iyo Amerika, meel kastoo ay joogaanba inay xusaan maalintooda ay calanka qaateen oo ay wax weyn ay tahay oo qof walba leebaro ilmaha iyo maaragtay dadka meel kastoo ay joogaan inay tahay maalintaani maalin weyn oo ummadda Soomaaliyeed ku weyn. Waxaan leeyahay tiimkan soo abaabulay aad iyo aada u mahadsantihiin. Dadka dhanna waxaan ku baraarujinayaa meel kastoo ay joogaan inay mar walba ay xasuusnaadaan maalinta ay Soomaaliya ay gumaysiga ka baxday oo ay qaadatay calanka buluugga ah.
Magacayga waxaa la dhahaa Shukri Maxamed. Waxaa ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galnay 1-da Luuliyo. Si fiican aan marka, maasha Allah, garoonka.
Anigoo ah Yaxya Xasan Maxamed, waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed, khaasatan waxaan salaamayaa dadka ku nool magaalada Rochester, iyo waxaan kaloo salaamayaa jaaliyadda Soomaaliyeed, iyo waxaan salaamayaa meediyaha mar kasta noo taagan ee noo shaqeeyo ee communitiga iyo arrimaha bulshada ka shaqeeya ee ku nool Rochester, Somali Media Rochester ayaan salaamaya. Waxaan salaamayaa saaxiibkay Ferow iyo saaxiibkay Shiikh Culusow, shiiqayna weyn. Waa idin salaamaya ummadda Soomaaliyeed salaamaya.
Magacayga waa Daahir Axmed Geedi. Waa maalintii ay xorowday ummadda Soomaaliyeed ee waqooyiga. Sidoo kale 27-dii waxaa xoroobay waddanka Jabuuti oo Soomaaliyeed oon jaarkana hadda, waxaana lagu xoreeyay gacanta Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa Soomaalidu ay midowgii labada qaybood 1-dii Julaay oo aan u dhigayno maanta fantasiyahan. Marka aad ayaan u soo dhoweynaynaa. Sidoo kale waxaan aad ugu faraxsanahay miidiyaha Rochester Media oo mar walba kaalin firfircoon ka qaata. Maalmahan hadda waa laba kacleeyey, aad aad ayuu u madadsan yahay Rochester Media. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Anigoo ah Cabdicasiis Xuseen Ragow, waxaa waaye maanta waxaan ku faraxsannahay 1-da Luuliya, isku imaadka Soomaalida iskugu imaatay. Waa ciyaaro qurux badanaa la soo bandhigay. Marka waxaan mahad celinayaa Culusow iyo Ferow, asxaabta. Waa aad mahadsantihiin ay siiseen fursad aan laba kelmad ku dhaho meeshaan. Marka waa arrimaha camal waa aadaan ku farxaa ilmaha keeno ee ku bashaalaan, ku dhedheelaan, muujiyaan inay Soomaali yihiin.
Assalaamu calaykum. Waa salaamayaa reer Rochester oo dhan oo ku faraxsannahay maanta inaan idin soo booqanno. Maasha Allah, hey, maasha Allah, Soomaaliya hal noolaataan leeyahay, maasha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Axmed Maxamed Saalax oo ku magac dheer Taagane, Taagane in the house. Dhammaan waxaan salaamaa bahda saxaafadda Somalia Rochester Media, walaalkay Ferow iyo Shuute. Waxaan idin leeyahay Independence Day, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Maalin ciideed waay, maalin ciid. Haa, laba ciidaa isku soo aaday, 1-dii Julaayo iyo Ciidul Adxa isku soo aaday, ciiddii Carafo. Maanta waxaan daawanaynaa koobkii quruxda badan lahay ee la dhigay. Weli gamekii cayaaray way sii wada. Thank you guys, aad mahadsantihiin.
Dhammaan waxaan u mahadcelinaynaa dadweynaha Rochester ku nool iyo Somali Rochester TV oo maanta ka soo qayb galeen xafladda 1-da Luulyo. Si wanaagsan ayaan ugu dhacday.
Waxaana ku guuleysteen ragga ka yimaadeen magaalada Faribault. Marka waxaan rajaynaynaa, insha Allah, next year sidan iyo si kale oo ka weyn inaan muujino, insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo. Marka dadweynaha u mahad celinaynaa, waxa si wanaagsan oo nidaam ee arrintan ugu dhammaatay. Marka alxamdulilah. Marka Haruun Pamoja Fero oo Rochester TV ka socdo, Lash Aidid, kulligii waan mahad celinaa. Insha Allah next year dee Ilaahay nabad nagu gaarsiiyo aan isku imaanayna, insha Allah. Asalaamu calaykum.
Maanta waxay ahayd munaasabadda Soomaaliya Independent, Soomaaliya xornimada waqtiga qaadatay. Waxaan ku faraxsannahay inaan ka soo qayb galnay annagoo ciyaartooydii maamuleysay Mankato, inaan ka soo qayb galno ciyaaraha lagu qabanayo Somali Week ee xornimada 1da Luulyo. Marka soo dhoweynta oo ay sameeyeen maamulka Rochester iyo ciyaartooyda, guddoomiyaha isboortiga, aad bay u fiican tahay. Marka waxaan jecelnahayna in ay sanad kasto sidaan isi ka ballaaran aan ugu soo qayb galno. Marka insha Allah waa Somali Independent Day, waana ku mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum. 1da Luulyo waxaan u hambalyaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Maanta waa maalin weyn. 1da Luulyo waa maalintii xornimada. Marka waxaa maanta halkan ka socdo ciyaar aad u xiiso badan. Waxaa maanta halkan sidoo kale joogo TV-ga guddoomiyaha uu yahay Cabdiqaadir Fero. Maanta ciyaaro fiican halkan ka socdo. Ciyaarahan waa sanadkii mar la qabto. Waa ciyaaro aad u xiiso badan. Waxaa soo qabanqaabiyey Haruun, bahda sportiska. So waxaa qof walba uu hambalyaynaya maanta Soomaaliyeed. Hambalyo 1da Luulyo. Waa mahadsantihiin, aad waa mahadsantihiin, waana idin mahad celinaa TV.
Bismillahi raxmaan raxiim. 1da Luuliyo dhammaan dhallinyarada ka soo qayb gashay sboortiska ciyaaraha kala duwan lagu dhigayo degmada Rochester, Minnesota, oo kasta communitygii dhammaan way iskugu yimaadeen, kasoo qaybgalayaal magaalooyin kala duwan oo Rochester oo Minnesota ka mida, Faribault, Utano, Somaali Rochester Media oo meeshaas maaragtay kaalin weyn oo lixaadle ka qaatay. Aad aan ugu faraxsanahay inay maanta maaragtay noo yimaadaan ee nagala soo qayb galaan munaasabadda 1 Luuliyo.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Annagu maanta waxaan ku faraxsannahay 1da Luulyo, annagoo ciyaartooy reer Mankato. Mankato ka nimaanay, ciyaartooyda Mankato nahay. Maanta waan badinay koobka. Annaga hadda waxaan sugaynaa inaan qaadno. Hadda wax badan baa hadhay. Maanta waa maalin lagu farxo adduunka.
Somali Rochester Media waa mahadsantihiin. Xafladda maanta ka socoto oo goli luuda xataa ee ka jirto waa ku mahadsantihiin oo lasoo qaabgalay. Thank you for, maxaa lahaa, making this happen, Rochester. Insha Allah next year, insha Allah, more and more coming.
Maanta oo ah maalintii 1da Luulyo, munaasabad lagu soo agaasimay sida heerka sare kusoo agaasimeen dhallinyarada iyo waxgaradka reer Rochester. Aaday u mahadsan yihiin sida heer sare ay soo agaasimeen, si wanaagsan ay noogu dhammaatay munaasabadda tan ah ee 1da Luulyo. Dhammaan Soomaali meel kasta ay joogto, maalinta xorriyadda labada gobol ku midoobeen 60kii, aad iyo aaday u mahadsan yihiin. Meel kasta ay joogto Soomaalida xasuusay nagu tahay, maxaa yeelay waa maalintii aan gumaysigii ka xurownay. Dhallinyarada haddaan nahay dumar iyo ragba, waxaan maanta isu nimid inaan u dabaaldegno 1da Luulyo. Somali Rochester Media oo kaalin libaax ay ka qaadatay isku dabaridkan, agaasimkan, maasha Allah, aada u mahadsantihiin SRM.
Anoo ku hadlayay magaca dhallinyarada ee magaalada Rochester ee Minnesota, magacayga yahay Faahid Cali Gaalkacyo. Waxaan leeyahay horta maanta waa maalin qurux badan, 1da Luuliyo. Maalin haddii aan Soomaalinaha nagu wada weyn waaye. Ugu horeyn horta waxaan is xasuusinaynaa inay maanta tahay maalinteeni, sidoo kaleetana aan ku dabaaldegana meel kasta caalamka aan kaga sugannahay. Waxaan dhammaan hambaliya tahniyad u dirayaa dhammaan Soomaalida, Soomaali weyn dhinac walba ay joogaan oo maanta ay tahay maalinteena. Waxaa sidoo kaleeto u mahad celinayaa dhammaan dhallinyarada kasoo qayb gashay banoonigan ee Somali Week ee noo qabtay walaalkeen Haaruun. Dhallinyaradan ka yimid magaalooyinkan nawaaxiga Minnesota ee Rochester nawaaxigeeda ah, haddii aan mid ka xuso ama labo, Faribault, Minnesota, Mankato, St Cloud iyo St Paul, Minneapolisna aan jeclaa inay joogto. Dhammaan inta kasoo qayb gashay, inta jeclaad inay kasoo qayb galaan Somali Week ee Rochester, Minnesota, waxaan leeyahay waa mahadsan.
Magacaydu yahay Xasan Shaalay. Waxaan ku mahadinaa Rochester Media oo halkan nagu soo booqatay maanta annagoo u dabaaldegayno 1da Luulyo, maalintii Soomaaliya xorriyadda ay qaadatay.
Meeshan waxaa ka dhaca ciyaarooyin, dad badanaa iskugu imaaday, carruurta waa baashaalaysaa. Marka waxaan ku mahadinaynaa dadka soo qaban qaabiyey arrintan mataqaanaa aadka u fiican.
Farxad noo noqotay in aan ka soo qayb galno 1da Luulyo oo Soomaaliya maalinta calanka qaalatay oo ka soo wareegatay 63 sano. Maanta waxaan nasiib weyn u yeelanay dhammaan reer Rochester inay ka soo qayb galaan ciyaaraha ka dhacaya Mayo Clinic High School, Mayo High School. Aad iyo aad aan ugu faraxsannahay, tiimo badanaa ka soo qayb galay, annagana waa ka soo qayb galeen, dadweyne badan way ka soo qaleen. Aad iyo aad ayuu Somali Rochester Media u mahadsan yihiin sida ay ugu soo qayb galaan meel walba oo Soomaalida ay wax walba ku qabaan oo wax walba ay ku samaynayaan. Aad baad ay u mahadsan yihiin, annagana aad iyo aad aan u garab taagannahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Soomaalida Rochester degan dhammaantood waxaan dhammaanteen wada hambalyaynaynaa xorriyaddii Soomaaliya. Anigoo ah Axmed Calay Rooble, maxaan leenahay Soomaalida dhan oo halkaa la isugu yimiday. Marka kulligiin waxaan leenahay soo dhowaada, hambalyo, guul iyo waxaa waaye qarannimadeena Soomaaliya maanta maalin taariikha waaye. Marka waxaan leeyahay welcome qof walba oo Soomaaliya oo xorriyadda iyo u daadegaayo, ma fahantay, u dabaaldegayo dadnimada iyo midnimada Soomaaliyeed. Annagu waxaan taageersanaynaa Soomaaliya inay mid noqoto, in ayna kala go'in, in la isku yimaado, mar walba saan looga soo qayb galo. Marka dhammaantiin waa salaam, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaaliya Rochester Media waxaan leeyahay wax fiican baad qabateen, waan idin hambalaynaa saad mataqaanaa aad ummadda isugu soo duudeen, sida waxqabadkiinna iyo waxtarkiinna aad baan idin soo dhowaynaynaa. Shaqo wacan.
Kulli Soomaalida Rochester, maasha Allah, Soomaaliya ha noolaato, maasha Allah.
Magacayga waa Maxamed Cabdiqaadir Cali. Maanta waxaan imaaday oon daawanayaa muuqaal aad iyo aad u fiican oo maanta Rochester Somali Week lagu qabanaya. Maasha Allah, coachashka Fero oo camera gadaashiisa Rochester Media ah, Macruuf, coach Aidiid, coach Lash, dadkii oo wada badan oo wada jooga, maasha Allah. Maanta waa maalin farxad leh Somali Week inaan ka soo qayb galno. Waxaan rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed sanadkan sanadkeedii caafimaad, bashbash, barwaaqo iyo nabad, insha Allah.
Asalaamu calaykum marti sharafta. Magacayga waa Cabdikariin Cabdiraxmaan Axmed. Waxaa maanta ugu hambalyanaya 1da Luuliya olda Soomaalida oo adduunweynaha ku nool. Mahadsanidin marti sharafta oo noo samaysay ciyaartan maanta, waa ku mahadsantihiin. Thank you so much.
Maanta waa maalintii xorriyadda, 1dii Luulyo iyo Somali Week aan ciyaarayno. Marka Kabtan Haaruun Caydiid, dadka oo Somali Week soo agaasimeen oo 1da Luulyo ku soo aadiyeen, dhammaan waxaan leeyahay Somali Rochester Media aad baa u mahadsantihiin adinkanas.
Magacay waa Liibaan oo ku magaca Arbaco. Maanta waxaan u dabaaldegaynaa 1da Luulyo, aad ayaan soo dhaweynaynaa, maasha Allah, faraxsanahay maalinteeni waaye oo waxaana maanta mataqaan la qabanayaa Soomaaliga Rochester. Marka waxaan kaloo u mahadcelinayaa Somali Rochester Media, aad waa mahadsantiin.
Ku jirnaa fantasihii iyo dabaaldegii maanta maalinta 1da Luuliya. Sidaa ogsoon tihiin walaalayaal, 1da Luulyo waa maalintii shacabka Soomaaliyeed oo ka baxay gacanta isticmaarka iyo heeryada gumaysiga. Waa maalin aad iyo aad ugu weyn ummadda Soomaaliyeed. Haddii aan nahay bahda Soomaali Rochester Media, waxaan salaamaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo reer Rochester, Minneapolis iyo dhammaan Minnesota oo dhan. Waxaan leenahay sanadkan sanadkiisa kale bashbash iyo barwaaqa ku gaara. Dalka Soomaaliyeed waa xor, insha Allahu tacala. Waxaan rajaynaynaa oon baaq u diraynaa dowladda Soomaaliyeed iyo shacabkaba inay iska saaraan heeryada gumaysiga argagixisada ee ku baaqi ah qaar ka tirsan gobollada Soomaaliya. Waa loo soo halgamay. Xorriyadda aan ku naaloonayno waxaa dheliyey halyeeye Soomaaliyeed oo god u galay. Annagana waa ka qayb qaadanaynaa, waan farxaynaa maalinta 1da Luulyo. Soomaaliya toosa toosoo isku tiirsada, hadba kiina taag daran war aan taageerno walaalayaal. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Somali Rochester Media.